Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida, kaasoo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, ayaa diiradda lagu saaray arrimo door ah oo salka ku haya xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobey iyo dareenka ay Somaliland ka qabto kaalinta ay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka kaga jiraan horumarka Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa warfiidayaanka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu shaaciyey madaxweynaha iyo wakiilka Qaramada Midoobey uu ka guntay fariimo kala duwan oo loo xidhiiro horumarka Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlayay yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaa halkan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland shir kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo ay weheliyaan wasiiradiisa qaar wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo halkan safar ku yimi. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay, arrimo badan baa laisla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen. Waxaa wax walba, dhinac walba, wixii allaaliya wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay. Ee ugu muhiimsan ee arrimaha ugu haddaan wax ka soo qaado, waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Marka taas fariin in la gaadhsiiyo aada moodi muddo badan inaanay gaadhin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo caalamka inaanay gaadhin arrintaasu, inuu sidaa fariin ahaan u gaadhsiiyo. Waxaa kale oo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobay aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka guud ahaanba ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira, hadday tahay maxay to xagga maxay to dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay shaqa abuurka iyo caawinta, hadday tahay arrimaha maxay to bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo ay tahay, mid walba in ay aad iyo aad saluug badan nagaga jiro waxtarka caalamka oo fariin ahaantaa u gaadhsiiyo. Waxaanu loo sheegay, madaxweynuhu u sheegay in wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Somaliland ay ka gudubtay, wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa ee haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloon yahay, in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu iminka si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano oo aan wax dhibaatihii ka jirin. Waxaanu kale oo uu madaxweynuhu u gudbiyey oo u sheegay wafdiga in Somaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo mataqaanaa ay kala hadasho. Ayuu taasa waa inuu madaxweyne inuu xogayaha guud iyo caalamka inuu u gudbiyo ayaanu taana u sheegnay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo ilaa iminka hadal ka taagan yahay in meel wanaagsan la isla gaadhay, In Somaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayso, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay maxaa to dhaqanyaqaanka iyo odayaasha, hadday tahay bulshada iyo beelaha iyo dhammaantood, in loo diyaar yahay in maxaa to arrintaa la xalilo oo laga wada shaqaynayo oo ay ka go'an tahay reer Somaliland in doorashooyinka la qabto.
Ayaa la Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.